Wax badanana odhan maayo, sidii guddoomiyihii iga horreeyeyba yidhi, waxba yuu igu tuquntuqayn daade, waxba badan odhan maayo, dee kolle waa la iga dambayn. Marka waxaan leeyahay awguuriyo, waxaan leeyahay waxaynu gaadhnay cimri dheer oo 62 sannadood. Mar haddaynu 62 jirsanay, wixii laynooga fadhiyaa waxa weeye inaynu Ilaahay ku mahadnaqno 62-kaa sannadood ee aynu soo jirnay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ummad ahaan istacayl iyo wadajir iyo wadaqabsi iyo midnimo ummadeed ku wada shaqayno. Waxaa laynooga baahan yahay in aynu dhallinyaradeennana ku hoggaaminno, ku dhaqno wixii wadajirku gooyaan baa laynooga baahan yahay. Waxaan leeyahay waxoogaa marmarka qaarkood xoogaa baqay geliyaan arkaado guux aan raalli la kala ahayn baa marmarka qaarkood aad mooddaa inuu inaga baxo. Maalmo dhoweydna way u badbadnay. Waxaan leeyahay waxaa Ilaahay lagu mahadnaqaa ummadda islaamka ah ee dastuurka samaysatay, dastuur leh kala dambayn iyo dimuqraadiyad leh. Mar haddii aynu isbeddelka iyo awood ku tartanka aynu dastuur u dhigannay, diinteenna islaamkuna inagu hoggaaminayso iyo shareecadeenna, waxay la tahay waddadaa mooye waddo kale oo sax ah oo aan anigu tilmaami karaa ama inay jirtana inaanay jirin. Taas uunbaa ninkii le waar waan u qalmaa inaan dalkan hoggaamiyo, dee waddadaasunbuu soo maray, waddadaa buu soo marayaa. Waxoogaa baad moodaysay cunfi ah in axsaabta mucaaridka ay maalmahan dambe ay inoo yar muujiyeen. Waara samar daraanina waa gaadhaysaane, samar daraanina waa gaadhaysaane. Madaxweynaha maanta joogaa dee doorasho iyo dimuqraadiyad buu ku soo fuulay, wax badanina ugamaba hadhin muddadii. Haddii uu idinka dheereeyo dee tartamoo, hadba haddaa dheeraysaanna waa idin soo dhoweynayna, hadduu idinka dheereeyana dee sidaan ku wada shaqayno baan leeyahay. Insha Allah way iska dami doonaan waxoogaagaa cabashada ah ee maalmaha kan ina soo galay, way iska damaya, laakiin aynu yeelanno dushii iyo wax isla jeclaantii cimrigaa 62-ka sannadoodii uu inoo tilmaamayo baan leeyahay. Waxaa aynu meel xun horta mari mayno, wallaahi inaynan marayn, meel wanaagsan baynu marayna. Waxaynu samaysannay dastuuraynu diinteenna ka soo dheegnay.
Waxaynu samaysanay dastuur iyo sharciyad aynu si waxwada qabsiya oo dimuqraadi ah oo islaamnimadu ku jirto aynu wax ku maamulano baynu gaadhnay. Waxaynu gaadhnay horumar xagga maamul dowladeed aanay dalal badan oo boqolaal sannadood jiray aanay gaadhin, qaarkoodna tiigsanaynba. Aana loogu mahadnaqno. Waa arkaysaanoo walaalaheennii Xamar maalin walba way iscunayaan oo way ishaaraamayaan oo way isdilayaan oo dowladii umaba dhismin sidii aynu xorriyaddeedii ula soo noqonnay, dowladiba uma dhismin. Iyagana aanu ducayno, inaynu ducayno Ilaahay inuu tubta toosan tuso. Waxba wax walba waanu la jecellay, waxba uma diidanin. Waxaasaanu leenahay, waar sidaa aanu idiin jecelnay noo jeclaada. Dibu noqosho Somaliland dib looga noqonayaa waar walle ma jirto. Aqbala oo aqbala oo aqbala sidaanu wanaagga idinla jecelnahay, lasoo noqon maayo. Kolley cimrigayga iyo malaadhowrka boqollada soo socda waxay la tahay inaanu madax bannaanidii aanu dib ula soo noqonnay mar dambe gelinaynin shaki iyo cid loogu talisa. Mar haddii aydan waxaa ka qabataanba jirin, waryaadha tolow aqbala, aqbala oo nala jeclaada, hanoo diidina horumarka. Wixii aanu idinla qaban karnana waa idinla qabanayna. Oo sida dowlad loo noqdo oo dowladu u dhaqanto dee naga barta, naga barta. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxweyne iyo madaxda kale qaranka